Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaan wanaagsan, duhur wanaagsan dhegeystayaal. Qodobada wararka idaacadda Kulmiye duhurkan waxaa ugu daroon:
Kulan deg dega oo looga arrinsanayo xaaladaha kasoo cusbaanaaday dalka oo haatan u socda ra-iisul wasaare Rooble iyo xubnaha beesha caalamka.
Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo sheegay inuu jiro isfaham ka dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo bilo kadib dib ugu laabtay magaalada Jowhar oo lagu qabanayo doorashada kuraas ka mid a golaha shacabka.
Magaalada Muqdisho oo weli ka soconaysa shahaadasiinta xildhibaanada labada aqal.
Odayaal dhaqan oo kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya ay maamusho oo xal ka gaaray colaad beeleed ka jirta xuduudda labada maamul.
Maxkamadda caalamiga ee dembiyada oo baaraysa xasuuqa ka dhacay Ukraine.
Iyo Ukraine oo sheegtay in in ka badan 165 caruur ah lagu dilay duulaanka Ruushka dalkeeda uu ku qaaday.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
War wanaagsan dhegeystayaal, mar kale waa maalin Talaadaha, taariikhduna waa 5ta bisha afraad ee Abril sanadka 2022-ka. Intii aad maqasheen waa qaar ka mid a qodobada warkeena maanta ugu waaweyn. Haatana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Kulan deg deg ah ayaa xaaladaha soo cusboonaaday ee dalka looga arinsanaya oo haatan uga socda ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan beesha caalamka. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa haatan kulan la leh qaar ka mida wakiilada beesha caalamka, iyadoo kulanka diiradda lagu saarayo xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka kasoo cusboonaaday. Kulanka oo deg deg ahaa ayaa ra-iisul wasaare Rooble isugu yeeray xubnaha beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho si uu warbixin kaga siiya dhammaystirka doorashada, caqabadaha ka horgudban iyo fariimaha dhinaca amniga ee shaqsi ahaantiisa uu dareemayo. Sida laga soo xigtay ilo muhiim ah, wararka ayaa sheegaya in shirka haatan uu u socdo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xubnaha beesha caalamka kadib la qorsheeyey in ay warbaahinta la hadlayaan, isaga oo soo saaray warbixino ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo kuwa amniga quseeya. Kulanka wuxuu kusoo beegmayaa saacado kadib markii Nise ay sheegtay inuu socdo qorshe Shabaab ay ku dilayso ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo, waxayna hay-adda soo bandhigtay magaca nin ay sheegtay Maxamed Maahir oo shaqsigaasi fulinaya qorshaha madaxdaasi.
Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo warbaahinta la hadlana waxa uu sheegay inuu jiro isfaham ka dhexeeya madaxweynaha muddoxileedkiisoo dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Cali Cilmi Salaad, waryaheena, ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wado abaabul ciidan, doorashana xilligan uusan diyaar u ahayn. Waare ayaa tilmaamay in dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul ciidan uu wado madaxweyne Farmaajo, isla markaana uu aaminsan yahay inuu ku dhaqaaqi doono iskuday cudud militari ah.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorasho ma rabiyo run ahaantii. Ee inuuna doorasho rabinna waxaad ku ogaanaysaa dhaqdhaqaaqyada hadda socda iyo muxuu ahay waxyaalaha hadda la samaynaya siday yihiin. Yaa tusaale kuugu filan. For example, waxaan maqlaynaa madaxweynihii abaabul ciidan ku jiro oo taliyayaashii u yeerayo oo uu socdo barnaamij taliyayaasha iyo taliya xigeennada isku xigxiga ilaa taliyo horin la rabo in laga dhigo dad gaara, dad ama asaga ku hayba ama dad asaga ku fikrada, abaabulkaas la sameeyo. Waxaan maqlaynaa ciidamadii muxuu ahay Eritrea ka imaanayay iyo ciidamo Etoobiyaan oo la socda iyo Soomaalida degaanka ciidamo ah oo laakiin Soomaali ah inay xuduudaha inay soo buuxiyeen. Waxaan maqlaynaa qorshaha inay rabaan inay Doolow ka soo galaan, inay Bu'aale qabtaan, inay Baydhabo soo degaan, inay halkaa Xamar ku soo wajahan yihiin. Dhaqdhaqaaqyada noocaasa oo madaxweynihiina ka aamusan yahay, xilli doorashana lagu jiro, haddii qofku markuu kaambeyn ku jiro.
Siduu u dhaqmo waa la yaqaan. Daduu abaabushaa, daduu u yeertaa, xildhibaanuu la hadlaa, odayaashoodii buu la hadlaa, wuu qalqaalsadaa, wuu shukaansadaa. Madaxweynuhu wuxuu ku mashquulsan yahay howlo ciidan iyo howlo xoog ku qabsasho ayuu ku mashquulsan yahay.
Waxa uu shaki badan ka muujiyey inuu jiro xiriir u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo Al-Shabaab, isaga oo su'aal geliyey suurtagalnimada in xilligan macquul ay tahay xoreynta Bu'aale oo ah xudunta Al-Shabaab ee Jubbada Dhexe. Sidoo kale Waare waxa uu sheegay inuu socdo qorshe madaxweyne Farmaajo uu ku doonayo in dalka dib ugu soo celiyo ciidamadii Soomaalida ah ee ku maqnaa Eritrea.
Markii la weeraray degmada Kaxda iyo degmada Huriwaa iyo zoonaha suuqa xoolaha iyo Dayniile iyo markii la weeraray, aniga fikraddan qaba waxay ahayd Farmaajo optionadii kaloo dhan waa soo dhammaystiray, colaad unbaa u hartay waddankan inay colaadu ka dhacdo unbaa u hartay, wax kaloo hadda u haray lama arko. Waxaan islahaa degmooyinka cirifka iyadoo Shabaab haysto waddankiina isku cakira yahay ayuu ka dhaqaaqi doonaa. Waxaa ii muuqata madaxweynuhu inuu ka shaqaynayo qorshe ah ciidamadan muxuu ahay runtii intuu asagu talada joogay la tababaray oo Haramcad iyo Gorgor iyo Duufaan iyo mataqaanaa magacyada lagu sheegayo oo badankood laga soo qoray degaano Shabaabku haysto oo badankood aysan soo marin systemkii mataqaanaa vettingka ahaayo oo ciidamada la marsii jiray, si isku miisaaman aan loo dhisin, kalsooni badan asaga uu ku qabo, mana qarinba, asagaaba sheegayba. Qaarkood ay yihiin dhallinyaro Shabaab ahaa oo sidii loo soo qabtay xerooyinka dhaqan celinta intii la geyn lahaa hore laga ciidameeyey. Ciidamadaas inuu rabo iyo mataqaana heshiiskuu la galay muxuu ahaa Etoobiya iyo ciidamadaas ka soo socota ayaan aniga aaminsanahay. Inay hadda ciidamo ka soo galaan Doolow oo ay Bu'aala qabtaan, ma kula tahay inay suurtagelayso iyadoo Shabaab tafaahum aan lala samayn? Maya, ma suurtagelayso. Marka aniga halis weyn oo weyn oo weyn oo xagga amniga aan arkaa.
Hadalkan ka soo baxay madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ku soo aadayaa xilli Jenaraal Indhacadde uu shalay sheegay in madaxweyne Farmaajo uu doonayo in dalka uu xoog kula wareego marka la gaaro 12-ka bisha Abriil oo ah maalinta loo dabaaldego maalinta ciidamada xoogga dalka.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa bilo kadib ku laabtay magaalada Jowhar oo lagu qabanayo doorashada kuraas ka mid a golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan magaalada Jowhar nooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweyne Guudlaawe ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ku maqnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo u gaaray sidii tabashooyinka loo xalin lahaa ee beelaha dega gobolkaas Hiiraan qaarkood ay tirsanayeen dhismaha maamulka Hirshabelle, taasoo lagu guuleystay. Ugu dambeyn oo gudagalay doorashada kuraasta aqalka hoose ee deegaan doorashada labaad ee Beledweyne, kaasoo haatan doorashadeeda maalintii shalay kursi ka mid ah lagu soo gabagabeeyey magaalada Beledweyne, waxaana ilaa ay haatan jirin kursi ka mid ah kuraasta aqalka hoose ee deegaan doorashadeedu ay ahayd magaalada Beledweyne ee hore uu fadhisay Allah u naxariiste xildhibaanad Aamino Maxamed Cabdi oo qarax ismiidaamin lagu dilay magaalada Beledweyne, kaasoo ilaa haatan guddiga doorashooyinka waraysa ka soo saarin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa Jowhar waxa uu soo gaaray siduu u dardargelin lahaa ilaa lix kursi oo ka mid ah kuraasta deegaan doorashadeeda tahay magaalada Jowhar, taasoo maalmaha soo socdo oo lagu wado in ay ka qabsoonto magaalada caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Ammaanka magaalada Jowhar ayaa si aada loo adkeeyey. Ciidamada dowladda, kuwa Hirshabelle iyo ciidamada AMISOM ayaa ka qayb qaadanaya sugidda amniga magaalada. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Magaalada Muqdisho haddaan dib ugu soo laabanana, waxaa weli ka socotaa shahaadasiinta xildhibaanada cusub ee labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee dalku leeyahay. Maantana xildhibaano kale oo hor leh oo ay ka mid yihiin ama uu ka mid yahay Xaaji Muuse Suudi Yalaxow ayaa shahaadada xildhibaannimada qaatay. Waryaheena Hanad Maxamed Nuur Karaama ah inoo faahfaahiyay warkan.
Waxaa maalintii afraad xarunta guddiga doorashooyinka heer federaal ee magaalada Muqdisho ka socota isdiiwaangelinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo dhowaan lasoo doortay. Waxaana maanta isdiiwaangeliyey xildhibaano badan oo iskugu jira labada aqal ee baarlamaanka, kuwaas oo qaatay shahaadada xildhibaannimada iyo kaarka aqoonsiga. Mudanayaasha maanta isdiiwaangeliyey waxaa ka mid ah sanataro ka tirsan aqalka sare, sida Senatar Muuse Suudi Yalaxow oo dhowaan ku soo baxay kursigii uu ku fadhiyey 5-tii sane ee lasoo dhaafay.
Sidoo kale tiro kale oo xildhibaano ah oo ka tirsan aqalka hoose iyo weliba aqalka sare, sidoo kalena laga soo kala doorto deegaanada kala duwan ee dalka sida maamulada Galmudug, Jubbaland, Hirshabelle ayaa iyaguna qaatay kaararka isdiiwaangelinta. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa markuu isdiiwaangeli kadib waxa uu la hadlay warbaahinta. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in doorashada dalka aan la daahin, isaga oo sheegay in marar badan ay kadib dhacday wakhtigii lagu talagalay. Madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ugu baaqay in uu joojiyo hagardaamada uu ku hayo doorashooyinka. Senator Muuse Suudi wuxuu carabka ku adkeeyey in madaxweyne Farmaajo uu haatan wado caqabad ka dhana arrimaha doorashooyinka, sidoo kalena uu aaminsan yahay inuu awood ciidan ku haysan karo dalka.
Waxaan aad u rajaynayaa dalkan had iyo goor doorasho xur iyo xalaalah inay ka dhacdo. Cid walba waa la tartamaa, tartanka haddii looga adkaado inay ogolaato wakhtigeeda hadduu dhaco inay doorasho aado, inayna isku dayin iyadoo iyada wax danayhaysa inay dadka isku layso, sababtoo dadka uu dagaalgeliyahay wiilahu dhala maahan qoftii rabta dagaal, hantida uu ku dagaalgelayana hantiyow tabca maahan qoftii dagaal rabto, oo qof walboo rabto doorasho in lagu kala baxaa la doonaa. Inta kalena dhallinyaradana waxaan leenahay mustaqbalka idinkaa iskale, ama ciidan naqda ama saraakiil sare naqda ama hayihii dhallinyaro kaloo aqoon-yahana naqda, mustaqbalka idinkaale. Nin tegaayow idinla tegin, nin dhacay yow idin dhuminin. Dadkana waxaa la fiiriyaa sida ay yihiin. Ninka la yidhaaho Fahad ciddiisa uma noola aaween nimankii odayaasha ahayoo oo siyaasiyiinta ah ayuu kuiisaahay. Maxamed Farmaajo dadkiisa wuxuu ku xayiray Gedo, doorasho geli ma kartiinuu leeyahay. Waxaas looma baahna, dadka ha xuroobo. Nin saaxiibkeeyana Baydhabooyaan layga tegin, anaa idin soo saaro dadka dhow waaya, asagana ka waantoobo dadkaas soo diro.
Waa maalintii afraad oo si toosa guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID ay u wataan shaqadooda, iyadoo weli aan la xalin khilaafka ka dhex jira guddiga. Inkastoo ay xusud mudan tahay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu shaqadii ka eeriyey dhammaan xubnihii dhowaan sheegay inay fasaxeen kursigii uu ku soo baxay la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Farmaajo Fahad Yaasiin, oo dhowaan guddiga doorashooyinka heer federaal uu ka reebay liiska xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Wadarta guud ee ilaa iyo hadda xildhibaanada isdiiwaangeliya ayaa ku dhow 200. Waxaase xusud mudan in isdiiwaangelinta iyo sidoo kale shahaadsiinta xildhibaanada ay weli socoto. Xildhibaanada ka soo baxa Koonfur Galbeed ayaa ah kuwa ugu yara ilaa iyo haatan isdiiwaangeliyey. Arrimahan ayaana ku soo aadaya xilli xaaladda siyaasadeed dalka ee gashay jawi cakiran.
Odayaasha dhaqanka ee kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xal ka gaaray dagaal beeleed ka jira xaduudda labada maamul. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa warkan Jigjiga nooga soo diray.
Waxaa magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ka qabsoontay munaasabad lagu shaacinayay heshiis ay gaareen laba beelood oo walaalaha wadaaga gobolka Qorraxay. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay hogaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida Mubashir Dubad Raage, ku-xigeenkiisa Idriis Jibriil Roble iyo sidoo kale Garaad Kulmiye Garaad Maxamed. Waxaa sidoo kale goobta ku sugnaa ugaashada labada beelood ay kala hogaaminayay Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax iyo sidoo kale Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur. Waxaana munaasabadani gabagabadeedii warbaahinta la hadlay Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Dool iyo sidoo kale Idriis Jibriil Roble oo ah hoggaan ku-xigeenka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaan rajaynaynaa marka oon Ilaahay ka codsanaynaa inaysan maanta dhibaato dambe aysan dhexdooda soo gelin. Ayadaas baan aad iyo aad Ilaahay uga baryaynaa. Ayagana waxaan hadda inta aan meeshaan inaan uga faa'iidaysta rabaa, walaalayaalo waa wada dhalateen, waa deerisaa tihiin, wiil iyo seedigii iyo laba ilmahareeda iyo wiil iyo abtigiisaa tihiin.
Shirka maanta wuxuu ku saabsanaa laba beeloodoo walaalo ah oo gobolka Qoraxay wada dega oo dagaal ka dhexeeyey baa kusoo gebagabaynaynay heshiiskoogii. Heshiiskii hordhaca ahaa ee magta iyo xoolihii la kala dhacay iyo dadkii dhaawaca ahaa baa laga heshiiyey. Wixii kale isku hayeyna wakhti baan u qabsannay, aanu leenahay wakhti munaasaba oon ka wada tashan doonno inaan ku baxno oon goobtii tagno oon dadkii dhex tagno oo lagu heshiiyo oo dadkaa walaalaha ee sannadaha isleynaya ee qarniyada isleynaya ay walaalo ku noqdaan. Alxamdulilah, si gobonnimo oo walaalnimo ay noogu soo dhammaadeen. Wejiga labaad wixii la isku hayay oo ahaa dhuldaaqsimeed iyo arrimaha caynkaasa ayaa ballansannahay. Taasna waxay noqon doontaa in goobtii la tago oo dadkii la arko oo wixii la isku hayay la arko, kadibna go'aamo laga gaaro.
Qodobaduna oo ku ahaa kow, xabad joojin sidii loo heli lahaa.
Nabad waarta sida u dhici lahayd, dadku xasilooni u heli lahaa, hubka teknikada ee Soomaaliya ka soo gudbaya sidii loo joojin lahaa, dowladduna amnigii u qaadan lahayd, ay u xakamayn lahayd, ciidamaduna ay amniga u xakamayn lahaayeen ama u sugi lahaayeen weeyaan. Kolka tii dowlad ahaan xadka ah ee ciidamadii waan geynay goobihii, nin kastaba uu joogaa goobahan ciidanka aan geynayna shaqadooda way ku jiraan. Galmudug maamuladooda iyo ka naftooda wadaxaajood baa naga dhacay oo xaggan bay Jijiga noogu yimaadeen labada degmo ee ka soo jeeda Galmudug ee xadka la wadaagto Shilaabo. Iyo ka naftooda waxaan isla soo qaadnay: ko, wada shaqaynta maamulada; labo, ciidamada wada shaqayntooda, sirdoonka wada shaqayntooda, isku dhaca qabiilada iyada nafteeda in la joojiyo oo aan ka wada qayb qaadanno, wixii khilaaf keenaya in aan ka wada shaqayno, hubka sharci darrada ka soo gudbayana ee teknikada ee ummadda lagu xasuuqayana in ay joojiyaan dhankooga, annakuna aan xakamayno wixii dhibaato ah wada. Taa bay ahayd.
Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Gamaadiid waa mahadsan yahay saaxiibayaal. Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda KNN magaalada Muqdisho. Wararka caalamka haddii aan eegnana, ku dhowaad 165 caruura ayaa lagu dilay dalka Ukraine tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalkaasi. Sidaasi waxaa ku waramaysa wakaaladda wararka ee Interfax Ukraine laga leeyahay, iyadoo soo xiganaysa xafiiska xiriirinta guud ee dalkaasi. Waxa ay kaloo warbixintan lagu sheegay in 266 caruura ay ku dhaawacmeen dagaalka. Tobanaan kun oo qof oo rayida ayaa weli ku go-doonsan magaalada la hareereeye Mariupol yiraahdo, iyadoo aysan jirin koronto, biyo iyo gaas ama cunno ay helaan dadkaasi. Waxaa lagu guuldaraystay dadaalo la doonayay in gurmad lagu gaarsiiyo dadkaasi iyo in sidoo kale laga soo daadgureeyo magaaladaasi, laakiin waa ay fashilmeen. Dadkii ay suurta gashay inay ka baxaan magaalada Mariupol weli waxay wajahayaan dhibaatooyin badan, gaar ahaan baa laleeyahay carruurta, sida Qaramada Midoobey ay sheegayso. Wixii ugu horreeyey ee ay sameeyeen ayaa ahaa inay soo iibsadaan dadka qaar rooti ay nafta ku ceshtaan. Ciidamada Ruushka ayaa si weyn u weeraray magaalada Mariupol, kumanaan qof ayaana ku dhintay markii ciidamadu ay hareereeyeen magaaladaasi, madaafiicna ay ku garaaceen. Waxaana sidoo kale la sheegay magaaladaasi in weli duqeyntu ay ku socoto. Dhinaca kale, dowladda Ruushku waxa ay beeninaysaa wararka sheegaya in xasuuq ay ka geysteen magaalada Kiev ee caasimadda waddankaasi. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in ilaa 300 oo qof lagu dilay magaaladaasi oo xabaal wadareedyo lagu aasay.
Ugu dambeyntiina, maxkamadda caalamiga ee dembiyada ayaa baaraysa xasuuqa ka dhacay dalkaasi Ukraine. Sawiro laga soo qaaday meydadka dadka rayidka ahaa ayaa horseeda cambaareyn caalami ah oo ka dhan Ruushka iyo eedeymo dheeraada oo ku saabsan in ciidamadiisa ay geysanayaan dembiyo dagaal. Maxkamadda caalamiga ee dembiyada ayaa durbaba bilaawda baaritaana haddii ay dembiyada dagaal dhacayaan. Sidoo kale, Ukraine ayaa sameysay kooxo cadeymo oo soo ururisa. Baarayaasha iyo wariyaasha ayaa ka warhela wax u muuqda inay cadeymo u noqon karaan dilka ulakac ahaa ee rayidka loo geystay magaalo ku taala duleedka Kiev iyo deegaano u dhow. Ciidamada Ukraine ayaa sheegay in ay xabaalo wareed heleen ayna jirto caddeyn ku saabsan rayidka la toogtay kadib markii gacmahooda iyo lugahooda laysku xiray. Toddobaadkii lasoo dhaafay, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in Ruushka uu burburiyey dhismo, iskuulo, isbitaalo, wadooyin muhiim ah, gawaari dadweyne, xarumo lagu dukaamaysto iyo ambalaasyo, ficiladaasi oo uu Mareykanku ku sheegay in ay dhammaanba yihiin dembiyo dagaal.
Warkii dhegeystayaal ood kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdishona waa naga inta. Muqdishona waa naga inta. Muqdishona waa naga inta.